Maanta waxaan ku sugannahay Cadcadoy iyo inta ka dhexle Rumagood. Waxaan u taagannahay inaan qarankayna iyo dadkayna iyo diintayna inaan difaacno. Waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed aan ka xurayno dadka cadowga ah oo maalkooda iyo dhiiggooda iyo intaba bannaystay. Ma ka hari doonno meel walba ay tagaan. Lagama yaabo in aan ka noqonno meel aan tagnay aan ka naqanno. Dadka hadda waxaa maalmahan loo gelishay baraha bulshada in ay yidhaahdeen waa meel tagaa, meeshay tagaan waa ka baxayaan. Inaan ka baxna lagama yaabo. Waa u dhimanaynaa, qarankaynaa u dhimanaynaa, diintaynaa u dhimanaynaa, dadkaynana waa u dhimanaynaa. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed oo la sirayo oo beenta loo sheegayo inaan beenta loo sheegin. Waxaan rabnaa inaan meel walba godkay galaan iyo geedkay galaan uga dabagalno. Ninka ay maanta ay ku jirto war meeshaana la tega waan laga soo naqaa ayaan lagu sirin, ma siri doono. Saan u soo baxnan inaan naqana lagama yaabo. Meel alla meel taga meeshay joogaan. Ummadda Soomaaliyeed ninkii qora kula dareeri kara iyo ninkii midiri kula dareeri kara iyo ninkii misaar kula dareeri kara iyo ninkii meel allaala meesha ay joogaan loo tilmaami karaba. Waxaan rabnaa inay ka qayb qaataan meel walba joogaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay dadka magaalada jira oo deegaanada iyo dadka qayb ku leh inaysan ka harin, ay naga daba yimaadiin, ay dadkooda inay ka dulqaadan ay isku dayaan meel walbay joogaan. Xaaladda ciidanka iyo shaqada aan wadno meel walbay ka socotaa, loogamana hari doono. Wakhtigii hore ay ummadda siri jireen lama joogo. Maanta waa dabayaaqo, dabayaaqadoodana insha Allahu tacaala waa daba dhigi doonnaa, kamana hari doono insha Allahu tacaala.